Geeli, geeli, geeli Ciisa baashaalaya. Ciise suu baashaalayaan doonaya. Maxaa dhacay?
Baashaal. Siman inankayga maxaad ka haysataa uu ku hooya?
Tata kaale, anaa isfahmaynin. Anaa mid kale, mid kale aan siinayso.
Suwaanka cidda ku siinaysa kuu soo saaraysa. Suwaan baaranayna ay noqoto.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno beeshii Ciise oo bilaabay sixir. Waxaanay sixirkii ay ka bilaabeen magaaladii Seylac ahayd, iyagoo beesha Ciise ayna leeyihiin waanu ducaysanayna, laakiinse ducadoodaas waxaa ku hoos qarsoon sixir ayaa ku hoos qarsoon. Waxaanay doonayaan inay sixiraan beesha Samaroon si ay ugu qabsadaan magaalada Saylac xeerkoogaas. Haddaba beesha Ciise waa loo sheegay inaanay magaalada Saylac aanay ku qabsan karayn xeerkoogaas. Baabacadaa timi ma kasoo bixi Ciisow? Waa maya, soo maha? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland warka cad bay laabtaydii ka saartay. Waxay idinku tiri xeerkiinaas ku qabsan maysaan magaalada Saylace, ha ku habsaamina. Haddaba beeshii Ciise waxa ay bilaabeen in ay sixiraan beesha Samaroon, inay sixiraan bay bilaabeen beeshii Ciise. Haddaba Ciisow, yaa naftiina waxba ha daalinina, naftiina waxba been ha u sheegina. War xeerkiinaas ku qabsan maysaan magaalada Saylac. Cirku intuu idiin jiro ayay magaalada Saylac ay idiin jirtaa. Ciisow, ama sixir bilaaba ama ha bilaabina, yaa magaalada Saylac baabacdaa timo ma ka soo bixi? Waa maya, soo maha? Ku qabsan maysaan xeerkiinaas. Beeshii Ciise waxay bilaabeen sixir bay bilaabeen. Si kastoo iyo magaalada Saylac beesha Ciise ay ku qabsan karayaan, yaa xeerkoogaas way samaynayaan. Ama sixir soo adeegsada ama ha soo adeegsanina, yaa wallay ka tahay inaad ku qabsataan xeerkiina. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa xeerkaa Ciise kusoo hoos dhumanaya. Ismaaciil Cumar Geelle kama taliyo magaalada Saylac. Magaalada Saylac Ismaaciil Cumar Geelle kama taliyo. Ciisow, naftiina been ha u sheegina, naftiina been ha u sheegine, naftiina runta laabta ka saara oo u sheega runta naftiina. Wax alliya waxaad qaadi kartaan iyo wax alliya waxaad samayn kartaan, wax alliya wax aad bedeli kartaan oo haba yaraatay horta ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamadii ay soo saartay waxba kamay bedelin. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Ciisow, ama Diri Dhaba la aada ama Jabuuti la aada ama meeshaad doontaan la aado, Saylac way idin laadahay. Dadkii iska lahaa ayaa magaalada Saylac laabta u garaacanaya. Inta Ilaahay ka sokaysa magaalada Saylac waxaa sheegan kara oo ka dambaabi kara oo laabta u garaacan karaya waa Samaroon. Iyaga cid aan ahayn oo ka dambaabi karta magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Waa runta aynu isku sheegno. Ciise Diri Dhaba isagaa iskale, Jabuuti isagaa iskale, dee Samaroon iyagaa iskale magaalada Saylac. Cid alle iyo cid ku haysata iyo cid alle iyo cid ku qabsan karta oo haba yaraatee ma jirto. Ciise maalin cad wuu riyoonaya, laakiinse Ciisow habeen baa la riyoodaa. War xeerkiinaas magaalada Saylac kuma qabsan kartaa. Beesha Samaroon dagaal bay ka xigtaa yaa inaad ku qabsataan xeerkiina magaalada Saylac. Magaalada Saylac haddii xeerkiina aad keentaan, Ciisow, wixii halkaa ka dhaca shaqo kuma lihin ayay taagan tahay beesha Samaroon. Halkaa dhibaatooyin baa ka dhici doonta. Ciisow, waxba naftiina ha ku soo halaagina magaalada Saylac. War Saylac waxay idinka rabtaa inaad horta aad soo gashaan bay horta idinka rabtaa Saylac. Saylac wax alliya waxaad ka qaadi kartaan oo haba yaraatee ma jirto. Nabadgelyada magaalada Saylac cidna adeer laga baryi maayo. Beesha Ciise haddii ay diidaan nabadgelyada magaalada Saylac in ay ku dadaalaan oo ay adkeeyaan, yaa iyagaa cirka roobko. War ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland amar buuxa la siiyey, amar buuxa ayaa la siiyey. Amarna waxay ku qabaan cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelinaysa yaa inay qacan bira ay kusoo qabtaan. Cid iminka la baryaya oo haba yaraate ma jirto. Oday dambe oo ka hadlaya halkaa oo la baryaya oo haba yaraate ma jirto. Odayga la arko waa la qabanaya, toos waa la xaraynaya. Dee adeer, odaygu sharciga kama weyna. Cid kastaba adeer nabadda way u baahan tahay.
Nabadaa lagu wada degay ee magaalada Saylac haddii la adkeyn waayo yaa oo khalkhalgelinta lagu hayo nabadgelyadaas la joojin waayo, qacan biraadeer lagu qabanaya. Oday dambe oo la eegayaa ma jirto, wiil yaroo dhallinyaraa loo eegayaa haba yaraatee ma jirto. Adeer, wixii nabadgelyo darra wada magaalada Saylac ka wada, adeer, mid mid baa loo soo qabanaya. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa xeerka Ciise kusoo hoos dhuntay oo raba beesha Ciise inay dabada ay soo geliyaan. Beeshii Ciise kuma baraarugsana dhagarta loo soo maleegayo ee uu soo maleegayo cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, kuma baraarugsana beesha Ciise. Beesha Ciise markii laabta ay u garaacdeen magaalada Saylac ayay beesha Samaroonna iyaguna ay laabta ay u qaraacdeen magaalada Saylac, ay ku yidhaahdeen: "Ciisow, haddaad xiniya leedahay, bal waa kaasi magaalada Saylac xeerkaagaas bal ku qaba aynu eegne." Kii roon baa reerka u haray. Ciise markaa naftiisa been buu ugu sheekeeyey: "War xeer aad ku qabsanaysaan magaalada Saylac oo haba yaraatay ma jirto." Ciisow, been naftiina ha u sheegina, runtu way fiican tahay. In naftiina run aad u sheegtaan waa muhiim. Wax alliya waxaad ka bedeli kartaan oo haba yaraatay ma jirto. Ciisow, runtu way wacan tahay. Indhaha laabta layska gelinaya, Ciisow, indhaha laabta waa layska gelinayaa. Beesha Ciise waxaanu leenahay, nabadaas aad ku degantihiin magaalada Saylac adkeeya. Maanta waxaa lagu xun yahay nabadaas aad ku degantihiin magaalada Saylac. Samaroon iyo Ciise waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, yaa wada xigaala. Iyagaa maanta dadka kale iskaga xiga. Halkaa magaalada Saylac nabad ku wada degan. Nabaddaa aad ku wada degantihiin war ilaashada. Nabadaasaa laydiin quuri waaye, nabadaas ayaa laydiin quuri waayey oo waxaa lagu xun yahay nabadiinaas iyo midnimadiinaas ayaa maanta lagu xun yahay. Beesha Ciise waxaanu leenahay, yaa war nabadaas ilaaliya, nabadaas ilaaliya. Nabaddu waa muhiim. Cid kasta nabad way u baahantay. Samaroon baa u baahan, Ciisa u baahan, Somaliland baa u baahan. Laba bilood oo walaala oo wadadega magaalada Saylac ayaa tihiin. Yaa war nabadiina ilaashada. Bal waxaan idiin hayaa beeshii Ciise oo bilaabay inay sixraan beesha Samaroon, kuna sixraan magaalada Saylac. Beesha Ciise innaga waxay naga dhaadhicinaysaa waanu ducaysanaynaa, laakiinse waxaa ku hoos qarsoon sixir ayaa ku hoos qarsoon. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Geeli, geeli, geeli Ciisa baashaalaya. Ciise usuu baashaalayaan doonaya. Maxaa dhacay?
Baashaal. Siman inankayga maxaad ka haysataa? Wuxuu ku hooya.
Tata kaale, anaa isfahmaynin. Anaa mid kale, mid kale aan siina sug.
Suwaanka cidda ku siinaysa kuu soo saaraysay. Si waan baadhanayna waxay noqoto.
Wadinka arkaya waa beeshii Ciise oo sixraysa beeshii Samaroon. Beeshii Ciise waxa ay taagan tahay, si aan xeerkayga ugu qabsanno magaalada Saylac waa inaanu sixirnaa beesha Samaroon, odayaashooda iyo ugaaskoogaba waa inaanu sixir aynu ku afuufnaa ayay taagan tahay beeshii Ciise. Beesha Ciise waxaanu leenahay, ama sixir adeegsada ama ha adeegsanina, yaa magaalada Saylac ku qaban maysaan xeerkiinaas. Ama Jabuuti la aada ama Diri Dhaba la aado, Ciisow, magaalada Saylac way idiin laadahay. Warka cad laabta waa laydinka saaray. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamadii ay hore ay u soo saartay wax alliya wax iska bedelay oo haba yaraatee ma jirto. Saylac xeer Ciise oo lagu qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto. Ciisow, naftiina been ha u sheegina, naftiina runta u sheega, naftiina waaqaca jira ka dhaadhiciya inaan magaalada Saylac xeer Ciise inaan lagu qaban karayn. Waad ogsoon tihiin, xeer Ciise laguma qaban kara magaalada Saylac, waayo xeerka Ciise waxa uu ligdi uu ku yahay qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Ciise waxay caddaysay halka ay Somaliland ay ka taagan tahay. Nabadgelyada magaalada Saylac bay noqotay. Cidna adeer laga baryi maayo, Ciisena laga baryi maayo, yaa Samaroonna laga baryi maayo. Waxaa la rabaa labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa wada degan ee Samaroon iyo Ciise in qori dable dhexdooda yaa la dhex dhigo ayaa la rabaa, oo dhexdooda dagaallo culus ay ka dhacaan. Oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto isku dhac ah beesha Ciise iyo beesha Samaroon ayaa la rabaa. Laakiinse beesha Ciise kuma baraarugsana dhagarta yaa loo maleegay iyo godka loo qoday. Beesha Ciise kuma baraarugsana.
War cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ayaa beesha Ciise kusoo hoos dhuntay oo dabadahee soo geliyey. Runtu way wacan tahay in laysku sheego. Markaa Ciisow, naftiina been ha u sheegino, runta u sheega. Ismaaciil Cumar Geelle kama taliyo magaalada Saylac. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ka taliyo magaalada Saylac, bal waa kaase Ciisow, xeerkiina ku qabsada magaalada Saylac. Beeshii Samaroon bay noqotay, waxay taagan tahay dagaal baanu ka xidhnaa. Wax alliya wax ay beesha Samaroon la hadhay oo haba yaraate ma jirto. Warkooga way caddeeyeen, warkooga way caddeeyeen. Beesha Samaroon waxay taagan yihiin dagaal baanu ka xignaa, waanu dagaalamaynaa. Wixii dhibaatay halkaa ka dhacay, khasaare ka dhasha, yaa beesha Ciise ayaa qaadaysa. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.